Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreysay soo saaray qoraal uu uga hadlayo dagaalkii khadhaadha ee maalinnimadii shalayto ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku dhex maray magaalada Raaskambooni. Axmed Madoobe ayaa qoraalkani ku garnaqsaday islamarkaasina kula hadlay dowladda federaalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo wax uun uu ka khuseeyo dagaalkii shalayto halkaasi ka dhacay. Madaxweyne Axmed Madoobe oo fiidnimadii ama makhribkii lagu baahiyey baraha bulshada ee Jubbaland ay leedahay inuu warbaahinta la hadli doono, islamarkaasina ummadda Soomaaliyeed uu uga warbixin doono bilow iyo dhammaad wixii Raaskambooni ka dhacay iyo weliba khilaafka u dhexeeya ayaga iyo dowladda iyo sida halkaasi ciidamada lagu geeyey iyo weliba arrimo kale oo dheeraad ah, ayaa u muuqda inuu hadda baaqday hadalkii madaxweyne Axmed Madoobe la doonahayey inuu bulshada kula hadlo si toosa uu warbaahinta u soo istaago, balse taa beddelkeeda waxaa la soo saaray oo barta madaxtooyada Jubbaland lagu soo saaray qoraalkan oo looga hadlayo dabcan wixii madaxweynuhu asagu afkiisa uga warbixin lahaa, oo markani u muuqda in qoraal laga dhigay ayaa la soo saaray. Haddaba qoraalkan uu madaxweyne Axmed Madoobe uga warbixinhayo dagaalkaasi, ummadda Soomaaliyeedna uu kula wadaagayo sida uu wax u dhacay, isaga oo sheegay in laga gardaran yahay islamarkaasina lagu soo duulay deegaano nabad ah oo dowladda Soomaaliyeed ay khilaaf siyaasadeed doonayso in ay xabad iyo xoog ku xalliso, ayaa qoraalkiisa waxa uu u dhignaa sida tanna. Dowladda Jubbaland waxa ay si aada uga xun tahay dagaalka maalinnimadii shalayto ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo si nasiib darra ah ay isugu dileen wiilal Soomaaliyeed. Waa dhacdo laga baaqsan karay iyada oo ay ahayd in lagu xalliyo wadahadal iyo isku tanaasul. Sida marar badan aan caddaynay, dagaalkani waxaa soo abaabulay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, kuwaas oo u arkayey in ay ku gaari karaan dano siyaasadeed oo guracan iyada oo la adeegsanhayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ka baxsan waajibaadka sharci ee ciidanka uu leeyahay. Falkani sharci darrada ah awgood, Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxa ay ciidamo u soo daabuleen deegaanka Raaskambooni, halkaasi oo dabka lagu shiday dhallinyaro Soomaaliyeed si loo gaaro hadaf siyaasadeed oo baalmarsan dastuurka iyo shuruucda u degsan dalka. Waa muhiim in la xuso in deegaanka Raaskambooni uu ahaa deegaan nabdoon oo aysan jirin wax amni darro ah 13kii sane ee lasoo dhaafay, sidoo kalena ayna qayb ka ahayn deegaanada ay joogeen ciidamada ATMIS ee dalka ka baxaya xilligani. Nasiib darro, halkii dowladdu ay u adeegsan lahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada weli ku jira gacanta khawaarijta, ayaa loo isticmaalay deegaan nabdoon oo ka xoroobay khawaarijta sannadkii 2011kii. Waxaa tusaale muuqda ah in deegaanada ku hareeraysan magaalada Muqdisho ay weli ka taliyaan khawaarijta, iyada oo Xasan Sheekh uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diyaarad ku keenay magaalada Raaskambooni si uu u fuliyo dana siyaasadeed oo aan waafaqsanayn maslaxada guud ee dalka. Dowladda Jubbaland waxa ay aaminsan tahay in qorshaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dhexgelinhayo arrimaha siyaasadda ay yihiin kuwo dhabarjab ku ah dibudhiska dowladnimada, gaar ahaana hay-adaha amniga iyo ciidanka oo ah lafdhabarta qarannimada ee dalkeenna. Maanta qaar ka mida dhaawacyadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay dagaalka Raaskambooni ayaan u dirnay magaalada Muqdisho si ay u helaan adeegyo caafimaad oo dheeraad ah. Sidoo kalena dhammaan ciidamada ku jira gacanta ciidamada Jubbaland waa wiilal Soomaaliyeed oo dhulkoodii jooga, waxaana loola dhaqmayaa si sharaf leh. Dhaawacyada waxaa la siinayaa daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana markii ay bogsadaan lagu celin doonaa guryahooda iyaga oo nabad qaba. Ugu dambayntii, dowladda Jubbaland waxa ay caddaynaysaa mowqifkeeda ah in xalka khilaafaadka siyaasadeed uusan ku jirin xabad, islamarkaasina ay tahay wadahadal. Jubbaland mar walba diyaar ayay u ahayd, haddana ay u tahay wadahadal iyo in wixii kala aragti duwanaansho ah lagu xalliyo miiska wadatashiga iyo isku tanaasulka. Haddaba dhegaystayaal, qoraalkaas hadda sidaasi u qoran ayaa lagu baahiyey gebi ahaanba warbaahinta Jubbaland, gaar ahaan waxaa markii ugu horreysay lagu baahiyey barta Jubbaland State House lagu magacaabo, oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu marar kala duwan ka soo hadlo. Waxaa la sugahayay in Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu warbaahinta la hadli doono, uu ka warbixin doono, balse sababta ay noqotay ma naqaano. Ee ugu dambeyn qoraalkaasi oo u muuqda in hadalkii madaxweynaha lagu bedelay ayaa halkaasi la soo geliyey. Sida aynu ognahay, dagaal khadhaar oo lagu hoobtay ayaa maalinimadii shalayta waxa uu ka dhacay Raaskambooni, halkaasi oo ciidamadii dowladda Soomaaliya si xun loogu jebiyey, magac xumo badanna qaranka Soomaaliyeed gebi ahaantiisba uu ka dhaxlay arrinta la xidhiidha dagaalkaasi iyo weliba ciidamadii Soomaaliyeed ee waddanka Kenya u galay ee isku dhiibay iyaga oo gacmaha taagaya oo hubkii laga ururiyey, oo weliba ay sheegeen ciidamadii Kenya ee halkaasi ay ugu tageeni in ciidamo magangeliya doona oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay isku soo dhiibeen. Dowladda Soomaaliya oo halkaasi ciidamada u geysay in ay ka takhallusaan maamulka uu hogaaminhayo Axmed Madoobe, sida aynu ognahayna waaran maxkamadeed oo soo qabasha Axmed Madoobe loo soo jaray, ayaa sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay haysteen amar ah inaysan la dagaalami karin cid aan Al-Shabaab ka ahayn, balse arrintu taasi ma ahayne. Dowladdu waxay doonaysay in halkaasi ciidamada ay joogaan ayna ku simaan inta ciidamo kale oo ajnabi ah ay ku soo biirayaan haddii ay ka iman hayaan Masar, Eritrea ama Etoobiyaba, islamarkaasina awood badan la saaro Jubbaland oo looga takhalluso Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Ugu dambaynta tijaabo ah sidii meesha looga saari lahaa ayaa socotay. Hawshiina hadda ku saabsanayd arrintaasi sidaa ayay ku soo afjarantay. Xaaladda magaalada Raaskambooni iyo deegaanadii lagu dagaalamay ayaa wararka u dambeeyey caawa laga helayo ay sheegayaan in ay yihiin kuwo degan, iyada oo caawa ah habeennimo Jumca, weliba waqti aad u dambeeysa markii warkani la soo geliyey ayaan soo diyaarinay. Wax dhaqdhaqaaqa ma jiro. Maanta oo dhan waxaa la sheegahayey in la ururinhayo meydadka iyo dhaawaca iyo ciidamadii shalay ka firxaday kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland ma aysan si rasmi u sheegin tirada ciidan ee ay nolol ku hayso ee ciidamada dowladda ka tirsanaa, kuwa dagaalka ku dhintay iyo gebi ahaanba faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan sidii uu wax u dhacay, balse wariyayaal warbaahinta Jubbaland warbixinno ku tabinhayey ayaa waxay sheegayeen in ciidamada dowladda la qabtay nolosha lagu qabtay ay gaadhayaan ilaa iyo 600 oo askari, balse inagu ma xaqiijin karno midaasi.
Ciidanka dowladda federaalka, Cabdisalaam, maxaa sabab u ahaa in ay jabaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay, wariye. Waxaa sabab u aan leenahay ciidamada dowladda inay jabaan, marka hore istaraatiijiyadii ay ku tageen Raaskambooni. Waxaad og tahay in Jubbaland muddo dheer halkaas ay maarata gacanta ku haysay, muddo 10 sano ka badan. Sidaa darteed sargaalkii ama ninkii guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe ee dowladda xiriirka ay la sameysay ee aaggaa joogay ee u fududeeyey inay maarata ciidamada dowladda halka ay ka degaan, markii ay meesha tageen ciidankii uu wareejiyey iyo ciidamadii soo degay qaabkii ay u wada falgal lahaayeen iyo istaraatiijiyadii ciidan lama samaynin. Ninkiina waa laga qaaday, muddo 10 cisho ka badan Maxamed baa lagu hayay. Isfahan la'aan labada ciidan ee ciidankii dowladda meesha yimid iyo ciidanka hore meesha sii joogay ee Maxamed Fanax uu wareejiyey oo aan isfahmin oo aan wada falgelin sabab bay u ahayd. Tan kale, ciidamada bey'ada may aqoonin. Magaalada Raaskambooni waa meel maarata muxuu ahaa isheeg xeebta koonfureed ee Soomaaliya. Deegaanka Raaskambooni wuxuu ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Run ahaantii ciidamada la keenayna bey'ada maysa aqoonin. Marka waxyaabaha qabsaday ciidamada waxaa ka mid ahaa in magaalada hal meel baa maarata biyaha laga cabaa. Ceelka istiraatiijiga ah ee biyaha laga cabayey iyo deegaanadii maarata ee magaalada ku xeernaa kamay samaysanin wax aag difaac oo ciidan ah oo dhan walbaba leh. Waxyaabaha marka ciidamada maarata muxuu aha ii sheeg inay jabaan ku keenay ayay ka mid ahayd. Tan kale, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay sahlatay ama ragga saraakiisha ah ee meesha maarata usoo dirtay wuxuu sahladay ciidamo ay maarata u maleeyeen Jubbaland ciidamada dhammaan inay isdhiibayaan ama dagaal ay gelaynin. Qodobkaas oo ahaa ciidamo maalmo lasoo bandhigay la dhahay Jubbaland bay ka soo tageen, oo dabcan ay dhahayeen muxuu ahaa ciidamadii Jubbaland baa noo yimid, wiilasha Soomaaliyeed xabad iskuma ridayaan. Arrimo noocaas ah waxay macnaha waxay u arkeen dowladda Soomaaliyeed in dagaal Uusan dhicaynin, ciidanka Jubbalandna dhammaan uu noqonayo ciidamo isku soo dhiibayo iyo imkaaniyaadkii hadday noqon lahayd maarata maxay sheeg gurmadkii meesha dee Xamar baa maarata maxay sheeg dowladda ay wax ka keenayso, diyaarada ay ku keenayso, sidaad ogtahayba. Jubbalandna dhulkay haysatay.
Marka waxay islahayn ciidanka ma dagaalamayaan.
Ciidanka ma dagaalamayo, ciidanka Jubbaland wuu isdhiibayaa, laakiin taa may dhicin, cagsigeedaa dhacay. Waxyaabaha dee Xasan Sheekh Maxamuud uu waddanka uu hogaaminaya maanta guuldarrada ku keenay waxaa ka mid ah maarata talo xumo iyo qorshe xumo iyo wax aan laga fikiraynin iyo wiilal Soomaaliyeed oo aan loo baahnayn maanta inay isku dhintaan oo cadowga hal cadow leh inuu iska horgeeyo. Wax kasta oo mas-uuliyadoo halkaa ka dhacana dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ciddii kale ee maarata ayaa iska leh.
Waayahay, qodobada marka usoo gudub Way jabka keenay marka.
Jabka marka waxaa keenay waa qodobadan aan sheegay.
Isbitaal oo kale ciidanka maysan lahayn.
Ciidamada ma laha meel maarata gurmudkooda la geeyo, daawo ma laha, biyo ma laha.
Magaalada inay ka baxaan iyadoo sii dhaqaaqaan. Hal meel bay isugu tageen.
Magaalada markay yimaadeen muddadii hadda ciidan baa isdhiibaya la lahaa, tusaale way dhaqaaqi kareen hadday doonaan, dhinacyo badan bay u dhaqaaqi kareen, sidii Buurgaabo ilaa Kudhaa way soo aadi kareen oo run ahaantii Jubbaland ay joogto. Haddii maarata kolley inay dagaalamayaan oo Jubbaland ay qabsadaan go'aankoodu ahaa, laakiin maysa dhicin. Meeshii ay joogeen difaac fiican kamay gelin, meelihii ay tegi kari lahaayeenna maysa tegin. Sidaas awgeed marka waxaa keenay arrimaha istiraatiiji xumo ciddii ciidanka hogaaminaysay iyo madaxda qaranka ay leeyihiin baa maarata keenay inay maarata ciidamadaas federaalka halka ay ku jabaan, ciidamada dowladda Jubbaland ay maarata ku guuleystaan gacan ku hayntii iyo soo celintii amniga maarata.
Hadda ciidamada Jubbaland deegaanka wala wareegeen, maxaa la gudboon?
Run ahaantii waxaa la gudboon oo aan kula talinaynaa horta wiil Soomaaliyeed oo madaxdiisii maarata ay soo qaladay dabcan oo talo wanaagsan aan ku soconin oo cadow hal cadow lahaa, haddiiba ay dhacdo maarata in maarata meeshii lala wareegay, wixii maarata nool iyo wixii dhaawac ah macnaha si wanaagsan ha loola dhaqmo oo maarata bini'aadnimo ay ku jirto, wixii dhintana ha la aaso, deegaanka amnigiisana ha la ilaaliyo. Deegaanadan waxaa ka tiriyaa Jubbaland, dadka degan waa reer Jubbaland. Nimankan maarata Xamar laga soo daabulay ee dowladda soo daabushay ee Soomaaliyeed, run ahaantii ciddii nool oo maarata ama firxad ah, annaga waxaan ognahay inay ciidanka afar qaybood xalay ahaayeen. Qayb ciidamada Jubbaland baa gacanta ku dhigtay, qayb way dhimatay, qayb dhaawac bay ahaayeen, qaybna Kenyaanka isku dhibeen, qaybna duurkay ku firxadeen. Waxaan ognahay saakay ilaa xalay inay ciidamada isu soo dhiibayeen. Run ahaantii marka dadkaas si wanaagsan loo soo dhaweyo. Waa dad Soomaaliyeed, waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilal hal cadow aad leedihiin. Ragga saraakiisha iyo madaxda Jubbaland waxaan ka codsanayaa in si wanaagsan loola dhaqmo. Run ahaantii halkaas dowladda maarata cashar bay ka baran doontaa. Horena madaxweynaha dowladda Jubbaland wuu ka hadlay waxyaabahan inay dhacayaan iyo dad badan oo wax garanayo, ama xildhibaano leh ama wasiirro leh ama dad badan oo maarata xeeldheerayaal ah. Arrintaas anigu marka waxaan leeyahay sidaa haloo maarata haloola dhaqmo nimanka si wanaagsanna maarata maxaa sheeg deegaanka amnigiisa ha loo sugo. Waa meel istiraatiiji ah. Dabcan mar dambe diyaarad inay kasoo degi doonin baan u malaynayaa Raas Kamboni oo Xamar ka timid oo dhibaato ku ah deganaanshaha iyo amniga Jubbaland.
Waayahay Cabdisalaan, aad baad umahadsan tahay. Cabdisalaan Axmed Garweyne ayuu kaasi ahaa oo ii faahfaahinayey bal qidada military ee sababtay in ciidankii dowladda federaalk ee joogay Raas Kamboni ay jabaan iyo waxyaabihii u sahlay ciidanka Jubbaland in ay si fudud deegaankaasi kula wareegaan, inkastoo dagaal aad u qaraar uu dhowr jeer ka dhacay deegaankaasi.